Dowladda hoose degmada Burco mas-uuliyiinteeda uu hogaaminaya maayirka degmada Burco, xogayaha fulinta iyo xubno kamida xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa maanta waxay ka sameeyeen wada banayn agagaarka xero dhiigtii hore ee magaalada Burco, wadadaas oo in muddo ah xidhnayd, islamarkaasina aanay xaafadani heli jirin meelay u maraan biyaha iyo meydku intuba. Ugu horeyntiiba wada banayntani ballaadhan ay samaysay dowladda hoose ee degmada Burco waxaa faahfaahin ka bixiyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco iyo sidoo kaleeto xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, waxaana soo dhaweeyey wada banayntaasi dadweynaha xaafadaasi qaar ka mid a.
Waddada qofka jara laga bari maayo, waddada waannu bannaynaynaa, waana shaqadayadii. Dadweynahana waxaannu ka codsanaynaa inay isku kaaya garab taagaan. Maalin kastana shaqadana way soconaysaa, kuma koobnaanaysa maanta ama halkan iminka aannu marayno kuma koobnaanayso. Dhammaan magaalada Burco wixii wadda xidhan waannu furaynaa. Waxaannu kaloo halkan ka sheegaynaa, horena aannu ka sheegnay, dhagaxa dadka guryaha hor dhigtay ma aha kuwan waddada xidhayun. Dhagaxa laftiisu waa wadda xidhasho. Dhagaxa inta guri la dhiso hortiisa, aqal hadduu doono dayrla, dhagaxiina lasii hordhigayo. Waxaannu ka wacyigelinaynaa dadka, waxaannu u sheegaynaa, uga digaynaa inay ka daayaan.
Xaafaddana meelay meydka kala baxda may lahayn. Maanta waxaa lagu guulaystay in la banneeyo. Dadka wixii dhulka u soo hadhayna, ama ha yaraada ama ha badnaadeen, waa u saafi.
Waddadaas maalmo ka hor waa halkay xaafaddu lahayd, waa la iibshay. Maanta waxaa caddaatay inaan wax la iibshay jirin ayaa caddaatay. Nin walaba maqal, ilaahowna waad maqlaysaa.
Waddadani waxay ahayd waddo muddo 30 sannadooda xidhnayd oo biyuhu meelay maraan aanay jirin.
Waanu ka guurnay annagaa xornimo uga furfurnay buulasheeda. Dowladda hoosena waan ku taageersannahay, deena waddooyinka bariso ku taageersannahay.
Waddo dadku meel maro iyo meel biyuhu maraan midna aanay jirin bay ahayd. Waxaa aad iyo aad iyo aad u mahadsan dowladda hoose, way mahadsan tahay, iyo maamulkeeduba aad bay u mahadsan yihiin.
Maanta aad iyo aad baan ugu tiirsanay dowladda hoose si ay u shaqaynayso, waan ku garab taagannahay. Maanta ka horna noolama iman, maantana si wacan bay u shaqaynayaan.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad ayaa ka hadlay qorshahani wada banaynta dowladda hoose ee degmada Burco ay bilowday, waxaana u sheegay inay ka mid tahay qorshayaasha ay u doorteen shacabka reer Burco laguna horumarinayo bilicda magaalada.
Waa waddo inta la garanayo xidhnayd, meel allaala meel ummaddaasi ay biyaha ugu soo maraan iyo meel ka xanuunsanaya laga saaro midna lama hayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waa nagu guuleeyey maanta. Dadweynaha xaafaddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, ayagoo cagaftu ay dhex marayso guryahoodii iyo deegaankoodii bay haddana la shaqaynayeen xildhibaanada iyo ciidanka. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ee xaafadda. Weliba haddaan dib idiin xasuusiyo, waddadani waa waddadii miidiyaha la keenay ee lalahaa waa la cunay. Mashaakilku waa kaa iminka, bal waddadaas waa la cunay baa layidhi. Niman xildhibaanaa iyo niman joomitraan waa lagu eedeynay, waa taa maanta furan.
Khaalid Bakayle, fogaana ragga xorta Star TV, Burco.